Bismillahi rahmaani rahiim. Naga daawanaysa muuqaal baahiya Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 19 bishii labaad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato baryahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socda shir ay ku lahaayeen beesha Xawaadle, qurba joogta iyo guda joogta, ayagoo kaga tashanayay arrimaha guud ee maanta beeshaas haysto, ha naqato dhinaca Al-Shabaab, ha naqato dhinaca Hirshabeelle, ha naqato dhinaca dowladda. Meel kastay jireen way iskaga yimideen, waxayna kusoo wada aruureen magaalada Nairobi, ayagoo rabo ayatiinkooda inay kaga taliyaan ama kaga tashadaan siduu noqon lahaa ama ay jecel yihiin siday rabaan inay u wadaan. Beesha Xawaadle shirkii ay meeshaas ku qabatay ee ayaamankan ku gorfeynayeen waxay ka soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasna wuxuu ka hadlay ama uu sheegay waxay tala ku guddoomiyeen, ha naqato dhinaca dowladda, ha naqato dhinaca Hirshabeelle. Horta waa wax aada iyo aada u wanaagsan beesha Xawaadle inay isu timaado, iswax weydiiso, ay ka tashtaan danahooda gaarka ah, ay ka tashtaan ummadooda iyo dadkooda siday u horumar lahaayeen, ay ka tashtaan siday ummadda Soomaaliyeed wax ula qaybsan lahaayeen. Waa wax wanaagsan, waa wax in lasoo dhaweeye mudan. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa dadka goostay inay dadnimadooda iyo qabiil ahaan deegaanka dadka ay la degaan habkay isu fahmi lahaayeen ama iswaxweydi lahaayeen inay ku soo dareen heshiiskooda, ayagoo jecel dadka ay wada degan yihiin inay hal dhinac wada aadaan. Horta midaas waa mid wanaagsan, laakiin waxaa loo baahnaa beesha walaalaheen ee Xawaadle. Horta Hirshabeelle waa wax laysku darsaday ee ma aha wax qof ay leeyihiin. Hirshabeelle Abgaal ma laha, Hirshabeelle Xawaadle ma laha. Qabiilo badan ay kala dhexayso ayaa jiro maamulka meeshaas ka dhisan. Waxaa loo baahan yahay markii macnaha qabiil uu shiraayo, haddii asiga ay u tahay wax u gaar ah meesha uu degan yahay, sidoo doono uu shiri karaa, sidoo doono uu communicate soo saari karaa, sidoo doono ayuu u hadli karaa. Laakiin markay meesha tahay meel la wada degan yahay ee ummad dhanka wada dhexayso, 14 qabiil ka dhexayso, waxaa loo baahan yahay in markaad shiraysid aad wax ka siisid dadka kula degan oo walaalaha ah, in aad dhoortid xaqa iyo xuquuqda laysku leeyahay ee dirisnimo. Waa wax fiican. Waxaan rabaa markaa beesha Xawaadle hadday iida kaligeed ay iska dhigto Hiiraan qofka u kacay ee u dagaalamayo oo macnaa si gaar eh asiga u leh markay iska dhigto, waxaan filayaa dhibkii ay ka shiraayeen iyo waxay meesha iskugu yimideen in ay wada dhammeen. Maxaa yeelay meesha meel aad kaligaa leedihid maaha, waa meesha waa meel lagula leeyahay. Marka qofka walaalkaada ah inaad wax ka siisid waa waajib. Hase ahaato beesha Xawaadle inay dagaal gashay ee Shabaab dagaal la gashay waa waxaan la qari karin. Midda kale oo la qari karin waxa waaye Dagaalkan aan wada galnay kulligeen, dhibaato ay ayaga ka bilaabatay in ay heerka maanta ay joogto ay gaarto, iyadana waa mid jirta. Laakiin waxaa loo baahan yahay beesha Xawaadle dadnimada ay muujisay inay dadka qayb ka siiso, laakiin ay naqanin wax ayaga ku kooban oo ayaga kaliya inay yihiin inay wax sameeyeen. Aniga ma la yaabani qabiilka inuu iswax weydiiyo, waa wax fiican, maxaa yeelay waxyaalo badan ayaa laga helaa oo wanaag ah oo ummadoo dhan u wanaagsan. Waxyaalo badan oo wanaag ayaa laga helaa oo waxyaalaha shirkada lagu yahay ee ummaddan ka wada dhexaysa ee hore u wadi karaan. Waxyaalo badan ayaa laga helaa oo ummadda isu keenayo, walaaleynayo, mideynayo. Shirka ay ku qabteen Nairobi waa loo baahnaa shirkaas, waxaana loogu baahnaa in beesha Xawaadle dhinaca ay u jeedo iyo waxa ay rabto horta in la ogaado. Suuragal ma aha qofka aniga sid iga maqan yahay hadduu iska raarido, laakiin dadka asiga la qeyrka ah, la qabiilka ah, la degan, ayagana sida adig wax kaaga maqan yihiin ayay wax uga maqan yihiin. Marka waxaa la rabaa markay wax adig kaa maqan yihiin, kan kula dhashay oo walaalkaa ee kula degan naftirkiisa waa inaa u doodaa, aad uga doodaa waxyaalahaad adiga doonaysid naftirkiisa inaa la doonaysid. Laakiin haddii arrinta naqato mid adiga le isu doonaysid oo adiga le aad rabtid, meeshii wanaag iyo nidaam ka imaanayo. Dagaalkan Shabaab lala galay wuxuu ahaa dagaal muqadas ah oo loo baahnaa in la galo, laakiin dagaalkan Shabaab lala galay wuxuu dabada ku wato ayaa ka dhibadi doono. Horena waa u sheegay, haddii qof kasta uu aamino inuu asiga dagaalamay, kii kaloon dagaalamin uu rabo inuu wax ka boobo, dhibka waa yaallaa, ma dhammaanin. Waxaa kaloon rabaa inaan beesha walaalahay ee Xawaadle ee shirkaas meesha ku qabtay, Xawaadle hadda maanta waa ku kala maqan yahay la dhihi maayo. Waxaan filayaa labeentii Xawaadle oo dhan inay joogto. Nin ay siyaasi idinka fogeysay iyo nin asiga calooshiisa ay fogeysay waa wax kale, laakiin waxaan filayaa inay hadda Xawaadle meeshaas maanta ku dhammaayeen. Waxaan rabaa beesha Xawaadle hal wax inaan xasuusiyo. Beesha Xawaadle waxaan xasuusinaa, horta waxaan nahay dad wada dhashay aan kala tegayn, dhul iskugu yaallo, deegaan wadaago, meel ay ku kala fogaanaya ayna jirin. Marka waxaa loo baahan yahay in markaad wax samaynaysid maskaxda ay taliso, caqliga uu taliyo, laakiin aadan isdhihin ninka walaalkaada ah ee wanaagga sameeyey sida midka adiga kaa dhashay ee wanaagga sameeyey. Waxaa lagaa rabaa inaad xustid, aad ku xustid meesha aad ku shiraysid iyo meesha aad joogtid. Beesha Xawaadle waxaa rabaa inaan u sheego midda ka hoos baxday ee loo baahnaa inay sameeyaan. Midda ka hoos baxday waxa waaye, beesha Xawaadle maanta way u dhammeed, la dhihi maayo way kala maqneed. Cid dhihi kartana ma filaayo qaladkaas raggaasaa galay, anaga bannaankan ka taagannahay. Markii labeynta Xawaadloo dhan meesha waa joogeen. Horta dagaalkan la galay oo lala galay khawaarijta mase Al-Shabaab wuxuu ahaay dagaal si kame ku yimid. Wuxuu ahaay dagaal ka bilowday beeshaan aan wada dhalinay ee Xawaadle gurigeeda dhibaato loo geystay ayaa qaraxa maanta dhacay oo Shabaab galaaftay. Qaraxa meeshaas ayuu ka yimid. Qaraxaas markuu yimid, ummadda Soomaaliyeed waxay garaawsadeen inay nimankan iska bixiyaan ay la dagaalamaan. Inaad dagaalanteen, dagaalka aad bilowdeen, Kacdoonkii labaad aad bilowdeen waa wax cad, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa waaye, adiga kaligaa haddaad wax isi siisid, adiga kaligaa haddaad gees iska dhigtid, adiga haddii kaligaa aad geesidi bilad geesi aad ninkaadi aad u aragtay inuu gees yahay aad qoorta u surtay, waxaa loo baahnaa meesha dhibaatadaas ay ka dhacayso madaxweyney leedahay. Madaxweynahaas ee meesha leedahayna wuxuu ahaa Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan filayaa Cali Guudlaawe Xuseen waa ninka u magacaabay Cali Jayte inuu gobernatora ka noqdo meesha la leeyahay Beledweyne. Madaxda Hirshabeellena asaa madax ka ah oo madaxweyne ka ah, Dabageedna waa madaxweyne ku-xigeen. Inaad usu timaadaan idinkoo beesha Xawaadle ah, madaxweyne ku-xigeenkiina uu joogo, gobernatorihiina uu joogo, xildhibaanadiina ay joogaan, waxgaradkiina o dhan uu joogo, waxaan aada iyo aada uga xumahay in aad ku xusi weysiin ninka meesha madaxweynaha ka ah ee Cali Guudlaawe Xuseen. Meesha ma jirto cadownimo naga dhexayso labada qolo, mase qabiilka Cali oo ka dhashay, mase qabiilka oo ka dhashay, maxaa lahay, mase qabiilkan Xawaadle. Ma filaayo wax dhibaata inay dhexdooda ka jiraan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkiina uu joogo, maadaama uu joogo gobernatorihiini, maadaama ay joogaan kulli xildhibaanadiini. Cali markiini la soo dooranayna si sharaf leh oo xushmad leh idin maamuusay, dhibaato kastoo la rabay in lagu sameeyo idinka ilaaliyey. Ninka meesha wuxuu joogaya waa 4 sano mase waa 5 sano. Horyaa usoo joogteen, qof idin dhibaataysa male, qof idin aflagaadaysa male, qof dhibaato idin geysata male, qof xun idin sheegta ma jirto. Waa diidaneydeen, xataa madaxweyne idinkoo ah ayaa diidaneydeen macnaa inaad Hirshabelle ka mid noqotaan. Xaqa u leedihiin, waa diidi kartiin, laakiin maanta waxay ku habbooneed ay sharafta ku jirtay ee wanaagga uu ku jiray, horta ninka koowaad aad bilad siisaan inuu ahaado madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waa haddii geesinimo iyo dagaal lala galo laga hadlayo waaye nimanka la leeyahay Khawaarijta. Cali Guudlaawe tuutii ou gashtay ayaa weli ugu jiro. Cali Guudlaawe ilaa 700 oo kilometer ayuu xoreeyey, dhinaciina ha ahaato, dhinacan kale ha ahaato, ilaa Ceeldheer ha ahaato, meel uu tegin oo baabuur ku teginna male. Marka sharaftiinni iyo shirkiinni wanaagiisa iyo waxtarkiinni iyo wanaagga aad meesha u tagteen waxaa ka dhinay in kow Cali aad ku marti qaadaan. Conclusion markaad gaartiin inaad Cali ku marti qaadaan, Cali aad ku guddoonsiisaan biladda geesinimada uu muujiyey, Jayte aasaysiin asina bilada geesinimada uu muujiyey, aad meeshaas dadka tustaan inay wada dhasheen ee hal dowlad ka soo wada jeedaan oo Hirshabelle la dhahayo. Wixii kale oo problem oo jirane lagu xali karo gogol, dhibaatada aad qabtiin aad macnaa meeshaas lagu xali karo. Waxaan aada uga xumahay ninkii meesha madaxweynaha ka ahaay inaad meesha ku ijaafayseen, aada weli meeshaas ka muujiseen Hirshabeelle inay wax idinkaga maqan yihiin, meeshaas aad ka muujiseen in dowladdii wax idinkaga maqan yihiin. Taas waa qasab, qofka wixii ka maqan inuu doonto xaqa u leeyahay. Laakiin midda dadka ka dhexaysa waxay ahayd dagaalka Al-Shabaab lala dagaalamayo. Waxaad qabtid qab, waxaad fikrad ahaan qabtid qab, laakiin ma aha Cali Guudlaawe Xuseen dagaalkii ou galay Iyo sharaftii uu sameeyey haddaad maanta bilad siisid inaad isku saxiixday. Markii meeshaas maangaabnimo ayaa ka muuqatay oo beesha Xawaadle kulligood ay ka midaysnaayeen in nin ay kusoo dhici weysay in waxaan la samaynayo ay effective beri keeni karaan. Aniga waxaa idin dhihi lahaa, maadaama communicateka aad soo saarteen oo ahay communicate aan xumeyn laakiin eeda wato, xaqa u leedihiin, mid la diidi kara ma aha. Qofka intuu wax dareemayo waa dadnimo uu leeyahay. Markii qofka markuu kula doodo waxbo dooda waxaa ka dhalan karo walaaltinimo iyo wanaaga ka dhalan karo. Qofka xaq uu leeyahay inuu ku helo xaq ugu leeyahay. Laakiin waxaa idin leeyahay, Hirshabeelle wax la yidhaahdo inay socon doonaan ma umalaynayo. Ninka qoorta isu geliyna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada ka bilaaban doonto dhexdooda ka dhici doontana waxaan filayaa in ay marka dambe meel xun gaari doonto. Horta beesha Xawaadle arrinteedii meeshaasaa uga baxaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labo iyo hadal, labo hadal inaan idhaahdo Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe Xuseen, meeshaas aad hadda joogtid ninaa joogi jiray, Ilaahay ha u raxmado, oo nin karmeed ah, gobernator u ahay. Beesha maanta ku cadaabayso oo waxaan kugu suubinaysane horay isu arkeen, wayna raalliyana isla ahayna, waa isla shaqaysan jireen. Ani halka kelmadoo ku leeyahay waxa waaye, meesha raganimo iyo adadkeyn la imaw, dadka isku wad. Laakiin sidaad hadda ku socotid haddaad ku socotid in lagu xagxagto ma huri doonto. Ha iska dhigin nin daciif ah, hana iska dhigin nin ad adag oo wax ku dheelo. Inaad u dhexaysidaa la rabaa. Beeshaan Xawaadle waxaa laga rabaa inaad la garantid, waa hadday ogol yihiin. Hadday ogoleenna, ee adiga maanta kama dhalanin nin jidka lagu racdaysta kama dhalin oo beeshaas Mudulooda ka dhalatay. Maanta madaxweynihii Mudulood ay lahaayeenaa tahay, waxaa tahay madaxweynihii ay lahaayeen ummaddan ku abtirsato beesha Mudulood. Maanta markii la hadlo waxaa laleeyahay madaxweynaha ku leedihiin meeshaas. Marka waxaa lagu qaataa dadnimo iyo raganimo inaad banaanka la timaadid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.